Isku keenayo, isagaa kasbaday kalsoonida dadke, Kulmiyo ugu rida.
Dhaqaalaha kobcee kaalin qaadayo, kobka horumarkuu koru qaadayo, Kulmiyaynune, koru qaadayo, Kulmiyaynune.
Kulmiyaa bulshada isku keenayo, isagaa kasbaday kalsoonida dadke, Kulmiyo ugu rida.
Dhaqaalaha kobcee kaalin qaadayo, kobka horumarkuu koru qaadayo, Kulmiyaynune, koru qaadayo, Kulmiyaynune.
Lamiyada koryaho korayo ilaa cidhi kayrgalay dalkeene.
Ka hirgelay dalkeenne, kadar lagaga soo baxay, Kulmiyaa horsedee.
Kulligeen kulligeen kulmiyaanahe, kulmiyaanahe, Kulmiye Kulmiye ugu rida.
Kulligeen kulligeen Kulmiyaane, Kulmiyaane, Kulmiye Kulmiye ugu ridaa.
Kulligeen kulligeen kulmiyaanahe, kulmiyaanahe, Kulmiye Kulmiye ugu rida. Lamiyada koryaho korayo ilaa cidhi kayrgalay dalkeene.
Ka hirgelay dalkeenne, kadar lagaga soo baxay, Kulmiyaa horsedee.
Kulligeen kulligeen kulmiyaanahe, kulmiyaanahe, Kulmiye Kulmiye ugu rida.
Kulligeen kulligeen Kulmiyaane, Kulmiyaane, Kulmiye Kulmiye ugu ridaa.
Kulligeen kulligeen kulmiyaanahe, kulmiyaanahe, Kulmiye Kulmiye ugu rida. Shacbiga kaliyala kugu soo dhoweeyo, adiga kun jeer muda sharaf iyo karaame, Kulmiyo mar kale hoo kalsoonida shacbiga hano, Kulmiyo mar kale hoo kalsoonida shacbiga hano.
Kulligeen kulligeen Kulmiyaane, Kulmiyaane, Kulmiye Kulmiye ugu ridaa.
Kulligeen kulligeen kulmiyaanahe, kulmiya.
Jiro wasiir Cadaani wax badan ayuu deegaankan u qabtay iyo xusbiga Kulmiyaba. Marka la eego deegaankeenna Yucyaha qura, wuxuu inoo dhisay dhakhtarkii, iskuulkii, baraagihii. Alxamdulilah, maantana haddaynu mar labaad ugu celino wuu sii kordhinaya, inagoo qura weeye. Marka waxaa loo baahan yahay maantana inaynu mar labaad ugu celinno Kulmiye. Ha guulaysto Kulmiye, ha guulaysto, ha guulaysto. Wasiirkiina wasiir Cadaanina u duceeye, in badan buu idiin qabtay, jaamacaddu idiin, maantana wuxuu idiin wadaa riiggii buu idiin wadaa, raashinkii buu idiin wadaa. Waynu ognahay Waddani waxay halkan ka lahaayeen riiggii iyo raashinkii intaba wasiirkaa idinka qancin doonaa.
Dadweynaha reer Yucibo ee sharafta leh ee u soo baxay wasiirka iyo wafdida ballaaran ee uu hogaaminayo, aad iyo aad baan u salaamaynaa. Waxaan kaloo soo dhowaynaynaa wasiirka iyo wafdida uu hogaaminayo ayaan soo dhowaynaynaa. Waxaa weeye taageeradiina aa muujiseen ee shucuubtiina aa muujiseen dadweynaha reer Yucyabaho waa tii laydinka bartay, waa tii horeba u soo bixi jirteen. Codkii ugu badnaa ee Kulmiya helay berigii hore Yucbiyabaho buu ka helay. Maantana waxaa la doonayaa dee in aa laban laabtaan.
Waxaa iskale mujaahidka iyo wasiirka Cadaani ee beesha Yucbyabo. Wixii meel kale ka yimaada annaga waxba nagama gelin. Isagaa waxaa noo qabtay, isagaa biyaana siiyey. Waxa aanu iminka ceelkii buu noo samaynaya, riiggii. Markaa waxaanu ugu ballan qaadaynaa inaannu codka siino.
Waa wasiirkii waxqabadkaa nala socda, waxaa nala socda xusbigii. Way arkaysaan reer Yucyiboohow, waxa dushayda saaran waa arkaysaan. Wuxuu ii saaran yahay, wuxuu idiin qabtay, wuxuu idiin taray. Waa la shiray, reer walba waa shiray, tuulo walba waa shirtay, degmo waliba waa shirtay. Waxay ka shirtay wixii u danta ahaa bay ka shirtay. Oo waa maxay? Ciddii wax u qabatay bay u shirtay. Xisbiga Kulmiye waxaa halkan ka sheegay guddoomiyaha inuu tiradii ugu badnaa ka helay Yucyibo. Waxaa sheegay guddoomiyaha Maanta waa la labalaabayaa, waayo waxaynu shirrabnay maalintii hore maynaan ogayn. Maanta waxaynu ogaanay waxqabadkiisu muxuu inoo qabtay degmada Cali Ciise, wuxuu u qabtay iskuulka aa og tihiin, biyihii, caafimaadkii, waxbarashadii, dhammaan wuxuu idiin taray waa ogaydeen. Waxaa hormuud u ahaa oo arrinkaa inoo qabtay oo uu ka oggolaaday madaxweynaha horta Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaa hormuud ku ahaa wasiirka halkan fadhiyaa hormuud inoo ahaa oo lahaa madaxweyne, halkanaa wax u baahan, Cali Ciise wax u qabo, Yucyowa wax u qabo, Bilcilo wax u qabo. Waxaa sababaya Caddaani baa sababaya, wasiirka qaaligaa inoo jooga maanta, kiibaa ina dhex jooga, maanta kiibaa ina dhex jooga. Marti wuxuu inooga yahay codkeenna. Xisbigii buu wadaa, horumarku inuu sii socduu wadaa. 13 casho ka bacdii dalkan madaxweynuu yeelanayaa cusub. Waxaa la doonayaa, tacab baa lagu jiraa, inaad tacabka wax ku yeelataan. Inaad wuxuu yidhi Soomaalidu waxay ku maamaadaa ninba tacabkii togay kaa maal. Wixii aad Kulmiyo gashateen waa ka helaysaan, waayo horay horaa u shirrabteen, horaa u shirrab. Dabkii baxayaa dab lagu qabsadaa, dabkii baxaya ayaa dab lagu qabsadaa. Dadku dambas ma dul fadhiyi karo, dambas ma dul fadhiyi karo. Waxaan idin leeyahay dabka baxaya dabku qabsada. Waa xisbiga Kulmiye, waa Mujaahid Muuse Biixi Cabdi ninkaanu wax u doonaynaa ee aanu martida idinka nahay.
Halkaa markaan salaantaa dhaafo, hadalkii waa la soo yidhi, waa la sheegay waxqabadka xusbigan, waxqabadka wasiirka, waxqabadka madaxweynaha, waxaa mid walba waa la sheegay. Waxaannu idin leenahay oo idinku guubaabinaynaa, wasiirkaasu intuu wasiirka ahaa waxa uu qabtay lama tirin karo, wax tirin karaa ma jiraan. Waxaannu idin leenahay maantana xusbigaa uu wax inooga soo qabtay, iminkana wax inooga qabanayo, kaas yaynu doonaynaa inaynu dooranno. Ma idinla tahay inaynu dooranno? Ma idinla tahay inaynu dooranno? Waxa weeyaan dadku halka u dana buu eegaa, halka u dana yuu eegaa. Dad kaloo ordayo yaacaya inuu eego oo haddii eebaydbay ka faa'iidaysanaya maaha. Waxaynu eegaynaa kaa inoo faa'iideeyey, horena inoogu faa'iideeyey, dibna inoogu faa'iidaynaya. Waa la tashadaa, aan tashanno, aan ku tashanna isaga, aan ku tashanna isaga, aynu hawlgallo, ay wax yar baynoo hadhay aan dooranno oo dhammayn.
Sida qiimaha badan ee sharaf kale noona soo dhoweeyey, waxaan leenahay waad mahadsantihiin, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Intaa markaan dhaafo, kolley xisbiyo badan yaa dee shaqaynayo, xisbiyo kaleba way jiraan. Yalkadeeda waxaa la doonayaa dee qof walbaaba wixii u qiimaa iyo wuxuu dee dan moodo inuu dee raaco ama ka shaqeeyo. Waxaan leeyahay taageeradiina waad muujiseen, xisbigii Kulmiye qoladiina taageeraysa waad muujiseen, waad ku mahadsan tihiin. Maantana waftidan waxaa hogaaminaya wasiirkii, Wasiir Caddaani baa hogaaminaya. Ha hogaamiye, halkan keliya waxba uma qaban, dal badan, dal badan iyo wax u qabtay. Shiksina waxbuu u qabtay, dalna waxbuu u qabtay, qaryadna waxbuu u qabtay. Tan keliya kuma koobna. Waxaan leeyahay tan keliya kuma koobna. Maantay wuxuu doonayaa isaga oo hogaaminaya xisbigii Kulmiye, wixii uu dadka gashaday buu maanta ka doonaya. Abaal nin celiyana waa la arkay, niman celina waa la arkay. Waxaan leenahay maanta abaalkii uu dalka gashaday xisbiga Kulmiye, iminkana kan loo shaqaynayo, wasiirkuna uu hogaaminaya, inaad soo dhowaysaan, codlayni ka helo, run la sheego, sidaasaan leeyahay.
Wixii laginala qabtay ee dawladda Kulmiye nagala qabtayna waa ogeydeen, ee biyo iyo baad ma ahaa haddii Alla idmo. Markaa tiibaa maantana inoo taagan. Waxaa dheer wasiirkii dee halkan ahaa ee halkan u jeeday ee u dhashay ee aan marna gacantiisa kala bixin ee intaasoo haddii hawla ka qabtay ayaa haddii arrin maxaa meesha maraya. Kuwaasaa meesha maraya haddii Alla ka idmo. Isagii baa maantana idinla jooga.
Bawda rag maalima mid baa qaawan. Tii hore wuu isagu hawshiisa galay, wuu ka soo baxay, xilkiisii wuu ka soo baxay, waa wada og tihiin. Tii iskuulku ka soo baxay, tii riiggu ka soo baxay, tii abaartu ka soo baxay, haddii Alla idmo waa wada og tihiin. Maanta tiisii baa taagan, tiisii uu abaalka ku lahaa idin gashanayey ee idinku dhimanayey ee idinku faydnaabaa maanta tiisii baa taagan. Marka wuxuu la doonayaa oo aynu wada doonaynaa in aa xusbigaa taageertaan, inaa u soo baxdaan, inaa kaga rumaysaan.
Taageerada xoogga leh waa waxqabadkaad u qabatay bay taageerada aad ku heshay, xaquuqdaadiina waad naga heli. Farduu boodala boodada isku arkaane maalinta codka iyo sanduuqa tirada yucyo ka soo baxa saacatal wasiir waxaad ka eegataa baalka maxaa la kombiyuutarka. Waxaan aad si aada iyo aada idinka mahadnaqayaa soo dhoweynta ilaa xalay ilaa shalay maqribkii markaanu Yucubyaboon soo gallay ilaa saaka socotay ayaanu si fiican idinka mahadnaqaynaa. Waxaan kaloona mahadnaqayaa, Ilaahay baanu mahadnaqayaa halkan isugu keenay. Arrimaheena Ilaahay baynu saaranaynaa, isaga ayaa wax walba run ahaantii habboon inaad isku xidhnaataan oo aad saarato. Dalka oo dhan waxaa ka socda meel walba sidaa loo wada fadhiyo ayaa loo wada ma xisbiba maalin buu leeyahy. Maalinta waxa maanta waxa weeye waa maalintii Kulmiye. Shalay maanaan ololeyn karayn, maalinba xisbi baa ololeeya. Waxaanu ku tala jirnaa maanta inaanu meelo badan aanu marno. Marka Ilaahay baa mahaddaale. Cuqaasha xooggaa ee la socota ee faraha badan ee aad wada garanaysaa, nin walba maalin wanaagsan iyo maalin adag ba idinla joogay ilaa yaraantoodii ilaa maanta, deegaanadana ka soo jeeda ee waxqabadkiina iyo noloshiina run ahaantii inta badan ka hadla ayaa ka hadlay waxyaabaha aanu u soconno. Waxaanu u soconnaa waxa weeye, waxaan u soconnaa waxa weeye, anigu waxaan ka tirsanahay dawladda maanta xukunka haysa, waxaanuna ka tirsannahay xisbilxaakimka xisbiga Kulmiye. Waxaanu Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan meel walba la maraynaa oo aanu ugu tegaynaa waxa weeye wixii aanu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka qabanay ilaa Laasqoray, ilaa Lowyacaddo, ilaa Hawd, ilaa iyo maxaan ku rahdaa xeebaha inta udhaxaysa. Wixii aanu ka qabanay muddadii aanu xilka haynay ayaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aanu la hertegaynaa, ayaanu u soo bandhigaynaa. Waxaanuna qabnaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland shaashadahana waa ka daawateen, meel walbana waa aragteen. Waxqabadkaas waxaanu qabnaa inaanu ku soo baxayno mar labaad oo abaalgudkeediina la siinayo. Yicibyabohna, Yicib Yabooh iyo degmada Duruqsi, degmada Duruqsi intay xukuntana waxaanu la imanaynaa wixii aanu qabanay. Maxaa ka mid a? Halkaa Cali Ciise waxaa ka dhisan iskuul xoog ballaadhan oo dhallinyaro fara badan oo deegaanadan oo dhami ay ku jiraan. Iskuulkaas anigu waxaan ahaa qolyihii markii iskuulkaa la bilaabay lacagta la bixin jiray ee qurba joogga ka maxaan ku dhahdaa ka mid ahaa. In yar oo reerkaa ayaa lagu bilaabay iskuulkaas oo maxaan ku dhahdaayey wixii ku baxayey iyo wixii maxaan ku dhahdaayey lagu hawlgelayey lagu bilaabay. Waxay ahaayeen qolyo reeraha ah oo isu tegey oo jooga dalalka adduunka maxaan ku dhahdaa ka mid ah. Dabadeedna arrintaas waxay ku fiday Somaliland. Maanta inta badan waxaa iskuulkaa gacanta ku haya oo lacagta ugu faraha badan ee iskuul la geliya maanta dalka Jamhuuriyadda Somaliland waxa weye dawladdu ay gelisay waxaa ugu weyn iskuulka Cali Ciise oo maxaan ku dhahdaa dawladdu waxeeda oo dhan ay gacanta ku hayso.
Kulmiye, Kulmiye.
Mar kale xukunkiyo xilkaaga udhiib, xilkaaga udhiib, xilkaaga udhiib. Kulmiye, Kulmiye, Kulmiye u xilo, mar kale xukunkiyo xilkaaga udhiib. Mar kale xukunkiyo xilkaaga udhiib, xilkaaga udhiib, xilkaaga udhiib. Dal xeer ku dhaqmo xuduuda dagliyo, dal xeer ku dhaqmo xuduuda dagliyo, hoggaan xeeriya xuquuqda shacbiga, hoggaan xeeriya xuquuqda shacbiga.
Oo aan lagu xaman xigtiyo qoloqolo, oo aan lagu xaman xigtiyo qoloqolo, xoolaha qarankiyo kaliita xafida, xoolaha qarankiyo kaliita xafida.
Kulmiye, Kulmiye, Kulmiye u xilo, mar kale xukunkiyo xilkaaga udhiib. Mar kale xukunkiyo xilkaaga udhiib, xilkaaga udhiib, xilkaaga udhiib.
Xisbigeenna Kulmiye uu lahaa ee kaambeynka maalmuu lahaa ka mid ahayd, ilaahaasaa mahadleh. Waxaan idiin sheegayaa, halkan waxaa inoogu yimi wafdi ballaaran oo xisbigu uu hoggaaminayo wasiirka warfaafinta Mudane Cismaan Cabdilaahi Caddaani uu hoggaaminayo, wasiirka warfaafinta iyo wufuudka loo socota oo u socda inay maanta inala qaybsadaan xafladda xisbiga ee degmada Duruqsi. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa intiina ka soo qayb gashana, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waynu isla ognahay, isu sheegi mayno. Xisbiga Kulmiye waxa weeye xisbiga xukuumigii, waa xisbigii dalka in badan soo talinayay weeyi, waa xisbi aynu ognahay khayraadkiisa iyo waxqabadkiisa aynu ognahay weeyi. Qof maanta qof dee siloon mooyaane fili maayo qof aan ogeyni inuu jiro. Taa innagoo ka duulaynaa, ugu abaal hayna, ta dambana ku dooranayna, ta dambana ku dooranayna waxqabadkiisa iyo hoggaaminta fiican ee uu dalka soo hoggaaminayey. Waxaan leenahay, wasiir, adiga iyo waftigaagaba waxaan uu sheegaynaa inaannu maanta diyaar u nahay inaannu xisbiga taageero buuxda siino. War soocaykaa maaha.
Raxmaan raxiim. Horta marka hore waxaynu haddaynahay reer Duruqsi soo dhoweynaynaa wasiirka iyo wafdida la socda iyo dhammaanba xisbiga Kulmiye oo maanta ay markhaati u tahay sida shacabka reer Duruqsi ugu soo baxay una qiimaynaya xisbiga Kulmiye. Waxaynu leenahay horta marka hore xisbiga Kulmiyeynu nahay.
Dadweynaha degmada Duruqsi ee sidan sharaftale u soo dhoweeyey xisbigan Kulmiye iyo wafdidan uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cismaan Cadaani Saxardiid, waxaanan leeyahay soo dhowow, ku soo dhowow degmadaada Duruqsi, dad u heelaan xisbiga Kulmiye iyo anoo kugu soo dhoweynaya ahna guddoomiye garabka dhallinyarada.
Cidda wax idiin qabatay waa garanaysaan, ciddii wax idiin ahayd waa garanaysaan. Horumarka ma horumar Siilaanyo ka horreeyaynu aragnay? Ma horumar Kulmiye ka horreeyaynu aragnay? Ma nolol ka horraysaynu aragnay? Saakana xisbigii baynu war xisbigii oo shiraban ayaannu wadnaa. Kaa barateen macaankiisa, kaa barateen runtiisa, kaa barateen wuxuu qabtay ayaannu maantana hor kacaynaa. Waxaa hormood u ahaa wasiirkeenna, wasiirka warfaafinta iyo wacyigelinta qaranka Somaliland, Caddaani. Caddaani baa hormood inoogu ahaa. Ilaa xalay waannu idinla joognay, degmadaannu joognay. Degmadu waa degmadan caaqilka ka ahaa, degmadu waa degmadan caaqilka ka ahaa. Waa Duruqsay. Cali Ciisaan xalay Yucyubaban xalay u hoyday, maantana Cali Ciisaanu soo marnay. Waxaannu u soconnay oo madashayadu ahayd Duruqsi bay ahayd, Duruqsi, Duruqsi bay ahayd. Waa degmadayadii. Guddoomiyaha markhaati ka ah in badan inaanu dadaalay, guddoomiyaha ayaa markhaati ka ahaa in badan inaanu dadaalay, hadday waxbarashadeeda tahay, hadday caafimaadkeeda tahay, hadday MCH keeda tahay, hadday ambalaaskeeda tahay, hadday bliiskeeda tahay, intaba inaan kala hawlgalay. Waxaa wallaahi u ah, waxa uu ah guddoomiyaha markhaatigeedii ah. Waan jeclay Duruqsi, Duruqsi aad baan u jeclahay.
Waxaan marka hore u mahadnaqayaa soo dhoweynta diiran ee degmada Duruqsi aan loo kala hadhin ee quruxda badan. Aad iyo aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa.
Waa midaanu weligayaba ku ogeyn. Walaalayaal reer Duruqseyo, waxa weeye Somaliland oo dhan doorashaa ka socota. Doorashadaa madaxweynehe ka socotaa waxa weeye nin waliba ceesaantii ceelkii, soo maaha? War annagu xisbi 7 sannadood xukunka hayay baanu nahay. Waxaanu ummadda hor keenaynaa wixii aanu tacabnay ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan aanu ka qabannay. Xisbiyada kale iyagaa og waxay keeni doonaan, waxay odhan doonaan waxaas iyo waxaasaanu samayn doonaa, laakiin annagu waxaanu sheeganaynaa oo waxaanu odhanayno aanu ku tusayno, ku taabsiinayno. Waxaa ka mid ah degmada Duruqsi, degmooyinka siddeedda wasaaradood ee degmooyinka inta badan laga sameeyo, toddoba ayaa ka samaysan maanta. Guddoomiye me iyo gaabiyon soocaynkaa ma aha, toddoba wasaaradood baa ka samaysan. Dhakhtarkii TB da ayaa shaqaynaya, MCH baa shaqaynaya, ambulanskii baa shaqaynaya, iskuulkii baa shaqaynaya oo maxaan ku dhahdaa jira. Waa maxay qorshayaasha kale la damacsan yahay inay shaqeeyaan? Waxaa degmada ka shaqaynaya oo jira iskuulka halka markuu iskuulka dhexe ka baxo inanku, ma aha inuu Burco tagay, iskuul baa Cali Ciise ka samaysan oo secondary ah oo boarding ah oo dawladdu ay inta ugu badan lacagteeda ay bixisaa. Anugu waxaa ka mid ahaa raggii iskuulka wax ka asaasay ee qurba joogga ahaa ee maalintii la bilaabaya lacagtii ugu horreeyey soo diray baan ahaa iskuulkaas iyadu siduu samaynayey. Markaan wasiirka noqdena, dad badan maanta lacag lagama qaadee, dawladda ayaa gacanta ku haysa oo 200 ee arday ee halkaa dhigta dawladda ayaa lacagteeda bixisa iyo raashinkooda iyo waxay wax ku bartaan intaba. Waa wax ummadda la gashanayo oo waxqabad ah oo muuqda. Waxaanu MCH baanu Cali Ciise ka dhisnay. Waxaan ka hadlayaa deegaanada, maxaan ku dhahdaa, ee Duruqsi, MCH kaas oo la qalabaynayo oo maxaan ku dhahdaa la habaynayo. Waxaanu ka dhisnay riig ayaanu, maxaan ku dhahdaa, ka dhisnay, ayaanu ka samaynay, maxaan ku dhahdaa, deegaankaas u dhexeeya Bilcille iyo Cali Ciise. Halkaanu islahayn waa ugu biyo badan tahay. Waxaa yaraatay, dadku waxay odhan jireen intii hore degmada Duruqsi iyo Hawd biyo ma leh ayaa la odhan jiray. Waxaanu idhi war horta aanu ku eegno. Riig baanu keennay, 20 cishaa laga cabayey riiggaas. Riiggaas wuu dumo, xagga Allah ayuu ka dumay. Waxaanu ballan qaadaynaa, awal baa annagaa keennaye, qaar baa meelaha warwareego waxay yidhahdaan riiggii baa la joojiyey. Waa riigga maadaa keenay? Ya qaar baa intay meelaha wareegaan dadka ku yidhaahdaa riiggii baa dawladdu joojisayoo oo waa caynkaasoo riig la samaynayaa ma jiro. Waa been aan waxba ka jirin oon sal iyo raatoona lahayn. Haddaad ololeynaysana wax runaa lagu ololeeyaa, dadka been looma sheego. Waxa weeye riigga annagaa dhisnay, annagaa 400,000 ee daalar gelinay, annagaa maantana haddii Ilaahay dumiyey, eeg, waa shikrinimo, waxaa ku jira kaafirnimaa ku jirta markaad tidhaahdo riiggii muxuu u dumay. Ilaahay baa arrimaha wato, wuu dumayaa, laakiin waa la dhisayaa, waanu dhisaynaa riiggaas. Ballana waxaan idinka qaadaynaa inaan haw dambe biyo looga doonan Burco oo gaari gaari saar dambe aanu iman, ee biyaha reer Duruqsi xoolahoodana ay riiggaa u dareersadaan. Marka maxaan ku dhahdaa uu jiro biyo la'aantu ay jirto, marka kalena maxaan ku dhahdaa ay ka cabaan. Waxaana arrinkii anuu riigga keenay, kuwa meelaha ka guuxayo, waxaa raggii riigga anaa keenay riigga, anaa riigga keenay. Kuwa meelaha wareegayaa ma keenin, soo garan maysid, cidina igama sheekayn karto. Waxaa kale oo jirta aanu damacsannahay inaanu deegaanadaas oo kale sida Duruqsi ay booliis u haysato inaanu booliis geyno deegaan walba. Yicibyabaho dad badan baa ku nool, ilaa 1000 qoys baa ku nool, 800 oo qoys. Candho Dhexe dad baa ku nool, maxaan ku dhahdaa, Cali Ciise dad baa ku nool, Bilcille Cali Ciise Bilcille dad baa ku nool, Habeedle dad baa ku nool. Dhulkaasoo dhan qorshahayagu wuxuu yahay inaanu booliis ruga booliis ka dhigno oo nabadda la sugo, nabadgelyo, maxaan ku dhahdaa, ee ka jirto. Waxaa kale oo jira hadallada la islaba dhex marmaro ama lagu kambeynka lagu galo, waxaa ka mid ah qaxootiga raashinkii loo keenay waa la qariyo, waa la joojiyo, meel baa lagu hayaa, dadkana waxba la siin maayo. Soo garan maysaan? Waxa weeye war raashinkaas waa la qaybinayaa, waa la qaybinayaa. Degmo walba hadday Duruqsi barakacayaasha joogan yihiin iyo hadday deegaamada u dhow oo dhan ay yihiin, raashinkaas waa raashin la keenayo.
Gacantiyaa lagu hayaa, waa la qaybinayaa, waa la kala soocayaa, waxbaa ka dhinaa raashinka. Raashinka waxaa la isu raaciyaa, qaybo fara badan baa la isu raaciyaa. Markaa raashin dhammaystiran muu ahayne, waa la dhammaystirayaa raashinka oo isagoo dhammaystiran ayaa sidii abaaraha ma Waddani baa wax ka qabtay. Abaaraha wixii raashin la keenaya meel walba Kulmiyaa keenaya iyo dawladdaa keenaysay. Wax alla wixii abaara jiray, wax alla wixii shuban ka jiray. Warde annagu waxbaanu sheeganaynaa, sheegan mayna malaawaal iyo beenbeene. Waxaa leeyahay wax alla wixii jiray waxaa ka dambeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo iyo madaxweynaha mustaqbalka Mujaahid Muuse Biixi Cabdi ayaa maxaan ku idhahdaa ka dambeeyey, oo xisbigaasaa xisbilxaakimka maxaan ku idhahaa ahaa. Raashinkaas waa raashin la soo wado, waa raashin la keenayo, waa raashin ummadda loo qaybinayo, deegaan walbana wixii ka gaadha maxaan ku idhahdaa la siinayo. Qodobka kalea walaal ku daraya waxa weeye, waxaa kale oo jirta walaalayaal, waxa weeye ummadda Jamhuuriyadda Somaliland maanta lama abuurin. 1991kii markii dowladdii Maxamed Siyaad Barre la riday ayaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Burco lagaga dhawaaqay. Waxa weeye hawlo badan bay soo martay. Wixii ay soo martay Somaliland dee waa ummad ballaadhan oo dal ballaadhan degta, waxaanay ka kooban yihiin qabaa'il ayay ka kooban yihiin. Qabaa'ilka ay ka kooban yihiin lama rabo in laysku hayaa la doonayaa nolosha la walaaloobo oo ay noqdaan dad walaala ah. Shalay bay ahayd markii iyadoon qabiil loo eegay laysku xidhxidhayey ee baaska la marinayay meel kasta ay joogaan. Ha soo garan maysid. Shalay bay ahayd markii hablaha la kufsanayey inta guryaha loo galo, maxaan ku dhahdaa, iyadoo xaasa ama aabbaheed jooga inanta inta lagala soo baxa la kufsanayey. Shalay bay ahayd maalin walba, waryaadaheen, maalin walba marka roob badani dao Hargeysa waxaa ka soo baxay iyo deegaanadaas dad badan oo la xasuuqay oo isku xidhxidhan oo qaar muraayadahoodii sitaan oo qaar saacadahoodii sitaan oo qaar timahoodii ku yaalliin oo daadkaasu soo saaro. Dadkaas war dhegaysta, dadkaas xabaalahaas wadarta lagu ciidamadii Maxamed Siyaad Barre ay ku duugeen laba isku qabiili kuma jirto, giddigood waa kala wada qabaa'il. Waxa weeye lama eegeyn waayu ma kanu ma Habar Yoonis buu ahaa mise kanu Habar Awal buu ahaa mise kanu Habar Jecel, lama eegeyn. Inta sidaa loo qabtaa baa baas la marinayay. Waxaan hadalka uga socdaa dagaal sokeeyaana soo maray inay runta isu sheeg maalmihii qadhaadhaa ee xumaa ee adkaa ee aynu innagu isku noqonnay, ragga soo fagaya ee ummadda xasuusinaya ee tolaayey qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uma baahna, hadduu Habar Awal yahay iyo hadduu Habar Yoonis yahay iyo hadduu Habar Jecle yahayna. Midda kale hadda soo garameysa, waryaaya dhegaysta, ragga leh 2000 oo nin oo Habar Yoonisa Burco lagu dilay, waar Habar Yoonis cidina ma dishaanu leenahay. Waar dadkeenna maanta waxaynu u baahannahay, cadow baa inagu xeeran, cadow baa inagu xeeran, dhinac kasta cadow baa kaaga xeeran. Waxaa la doonayaa adigana in xabad xabad lagu ogaadhsado. Ragga qaarna waxay ka sheekaynayaan oo ay leeyihiin 30 sannadood waxaynu ka heshiinay, 30 sannadood waxaynu ka heshiinay ee aanu ka walaalownay ee maalinta soo baxdo waa in adeer dadkao dhan da u wada tago. Waxaad tidhahdaa foodkaysi Ciise Muuse iyo Sacad Muuse, imisaa Sacad Muuse la socdo Waddani, ciddii ragba ninku ka xoog weynaabaa la socda. Dabadeedna hadda dhegeysta war, imisaa Habar Jeclo la socda in badan maxay la waalanayaan markay caddaan iyo arkaan afar kale. Waryaadeen, ha hadda dhegeysta, oo weligood Kulmiye ahaa miyaynaa geyin inagu ma waxaynu nahay dad Habar Yoonisti? War Habar Yoonisti ma yaro qodada meel ku toolaa? Waa maxay dhaqanka caankani? Soo maad garan. Waryaadeen, waar aan runta isu sheegno. Ninka madaxweynaha doonaya kursigan geeyaa ama Habar Yoonis ha noqdo ama habar cid alle cidduu doona, hadduu Madhibaan yahay iyo hadduu Muuse Dheriye yahay, nin kastaa kursigan wuu geeyaa. Waxaa la doonayaa nin walba inuu yidhaahdo maxaan ummadda u qabanaya, sidaan ummaddan u walaalaynaya, sidee baan ummaddan uga dhigayaa laba is haysta oo magac leh oo dalkooda difaacda.
Oo aan la soo xasuusin maalmihii murugada lahaa ee xumaa, ee la xasuusiyo oo loogu ballan qaado horumarku wuxuu yahay, loogu ballan qaado walaaltinimadu waxay tahay, loogu ballan qaado dadku waxay isu yihiin waryaada.
Kulmiye, Kulmiye, Kulmiye u xilo, mar kale xukunkiyo xilkaaga udhiib. Mar kale xukunkiyo xilkaaga udhiib, xilkaaga udhiib, xilkaaga udhiib. Kulmiye, Kulmiye, Kulmiye u xilo, mar kale xukunkiyo xilkaaga udhiib. Mar kale xukunkiyo xilkaaga udhiib, xilkaaga udhiib, xilkaaga udhiib. Amniga xagada xisbiga ka jire, amniga xagada xisbiga ka jire, xerkiyo sharcigiyo dadkoo isku xidhan, xerkiyo sharcigiyo dadkoo isku xidhan.
Nabadda, nabadda xajiya, bulshooy ku xigi, nabadda xejiya, bulshooy ku xigi, inaad xulataan halkaa ku jire, inaad xulataan halkaa ku jire.
Kulmiye, Kulmiye, Kulmiye u xilo, mar kale xukunkiyo xilkaaga udhiib. Mar kale xukunkiyo xilkaaga udhiib, xilkaaga udhiib, xilkaaga udhiib.
Nabadda, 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 nabadda xejiya, bulshooy ku xigi, nabadda xajiya, bulshooy ku xigi, inaad xulataan halkaa ku jire, inaad xulataan halkaa ku jire.
Kulmiye, Kulmiye, Kulmiye u xilo, mar kale xukunkiyo xilkaaga udhiib. Mar kale xukunkiyo xilkaaga udhiib, xilkaaga udhiib, xilkaaga udhiib. Nin mujaahido maalmihii adkaa nafta meel ku xidhay, cadowgii wax mira kii muquuniye. Nin mujaahido maalmihii adkaa nafta meel ku xidhay, cadowgii wax mira kii muquuniye. Madfacololayo maraha dhexgalay guushana mulkiyey. Madfacololayo maraha dhexgalay guushana mulkiyey. Madfacololayo maraha dhexgalay guushana mulkiyey.
Mudan yahe Muuse u code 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 code.
Bacdi annagu Kulmiye maanta maana noqon, weligayaanu ahayn, waa la dhalannay. Horta xisbiga Kulmiye, jimciyadda Kulmiye waa la dhalannay. Maalintii la sameeyena lala sameeyey. Wasiir Caddaani wuu noogu yimi annagoo shacabka Kulmiyaa buu soo gala. Caaqil Canjeex wuu noogu yimi. Sidii baanu u nahay. Dawladda maanta talada haysa annagoo raxan raadnay oo ragaadka uu nagu arooray oo rafaad uu noo dhammaaday, wax dhadhan dawladeedla dawladdaa maanta talada haysa xisbiga Kulmiye ka soo baxdaanu aragna. Waa madaxweynihii afraad Mister Axmed Maxamed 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 Maxamuud, waa madaxweyne imika, waa madaxweynihii afraad. Wasiir Caddaani waa wasiirkii lixaad ee u dhashay Cali Ciise. Lix buu ku yaal, labaa dhintay, Allah u naxariisto, afra way ku nool yihiin. Madaxweynaha qura iyo wasiirka Cali Ciise yimi ee calaamadda kaga tegay taariikhda u gelasa wey. Caaqil Canjeex iyo coqaasha la socotiyo Jiif Caaqil Sharmaarkiyo ragga la socda iyo Jiif Maxamed Qoorsheeliyo waa ragga madaxweynaha noogu galay ee meel walba noo garaacay ee waa ognay warka, waxba nagama qarsoona. Caaqilaan waxba la jooginoo waxba hayn oo talaayaa qabiileeyaa qolaahay la wareegaya, wallaahi ma maqli doonno. Siyaasiyiinta waxba qarin maayo, anugu nin wax qariya maayo. Nin siyaasiyiinta reerka iyaga Garxajis ee Xamar laga soo diray ee federaalka soo saxeexay iyo nin diyaasbaraa wallaahi maqli mayno. Waan yar cadhaysaade, raalliga ahaada, maqli mayno. Doctor Hebel Ismaaciil Buubba waa guddida federaalka ee Xamar ka yimi, waxba yaynoo gebgeblayn. Siyaasi maskaxdiisa nalala leeyey oo Yurub laga xukumo ma yeelayno. Muuse Biixi Cabdi mujaahid, aniyo rabbi iyo raggunbaa isla og wuxuu yahay, iyo annagaa ammaanayna, annagaa dooranayna, annagaa xilka u dhiibanayna, annagaa u dhiibanayna maanta. Ka naxow nafta waa qolo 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 imaan, qolo iguma filla, waa dimuquraati, qolo naguma filla maanta. Nin dalka badbaadiyo Xamar naga badbaadiyaanu u baahannay. Waxaannu salaamaynaa madaxweynaha mustaqbalka ee 13-ka casho uga harsan yihiin dhaartii, Muuse Biixi Cabdi, ku-xigeenkiisa Mister Saylici, madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Kulmiye, golihiisa dhexe, bahweyntii Kulmiye iyo barbaartii waddanka iyo bulshadii qarankaynuna. Ya waa mujaahid Dabagoos, waa lay garanayaa. Axmed Muuse Cawad waa caan, cid aan isu sheego uma baahnin. Waxaannu salaamaynaa bahda Kulmiye meelay joogto. Mooral haysta, 700,000 oo cod baa lagu kala baxayaa. Saddex iyo badh waynu isku hubnaa, ama afar ama shan, inta kale labada xusbi u qaybi madaxweyne. Wabilaahi tawfiiq.
Waxaa kaloo intaa i raacda, deegaankan Cali Ciise waa deegaan aad iyo aad u ballaaran, waa deegaan madaxdiisa iyo dawladdiisa iyo xukuumaddiisa intaba raacsan, waa deegaan haddii Ilaahay ka dhigayo xukuumadda Kulmiye ah. Waarse Kulmiye ma nihin? Waarse Kulmiye ma nihin? Soo dawladda ma taageersanin? Soo dawladda ma raacsanin? Intaa waxaa i raacaa, dadku dee waxaa jirta inuu meelaha ama iska hanta ama uu iskaba maxaa uu iska maxaa sheegay. Dhulka waxaa ka dhacay abaaro baan baa ka dhacay, wakhtiyo xun baa ka dhacay, biyo la'aan baa ka dhacday. Intaas oo wakhtiyada xunina soo martay, dawladdu xukuumadda Kulmiyaahi taageero iyo gacan iyo waxtar intaba waanu ku helaynin, wayna ugu gacan qabatay. Biyaa jiray, baad baa jiray, daawaa jirtay, intaa abaaraha iyo dadkeeda intaa wayla tacaalaysa. Waxaa kale oo jira waxqabad dawladda xukuumadda Kulmiye aan mar ahayn oo laba ahayn oo saddexdoo naga soo gaadhay. Waxaa kale oo jira intaa dawladda xukuumadda Kulmiye ay jirtay wax dawladoo ka horraysa wax talena maana arki jirin, wax maxaa dhahday wax taloo ka soo maana arki jirin. Hadday iskuulla tahay, Hadday tahay xanaanadii ska ay tahay, haddii ay tahay, haddii Alla ka dhigayo baraagiha ay tahay, haddii ay biyihii tahay, intaba dee waanu ku helayni. Alxamdulilah rabbilcaalamiin baanu leenahay. Waa dawladdayadii, waa dadkaygii, waa wasiiradeedii, waanu ku shukriyeynaa.
Munaasabad halkan waxaan isugu nimi wafdigaa ballaaran uu hogaaminayo Cismaan Saxardiid Cadaani iyo Cuqaashu, waxaana deegaanka Cali Ciise. Deegaanka Cali Ciise markaan kaaga soo qaado, maamulba maamul buu soo bedelay Somaliland, mid waliba raad buu ka tegey. Annaga xisbiga Kulmiye waxtarkay noo geysatay waxtarradii madaxdii hore waa nooga badan yihi. Maadaamuu nooga badan yahay, annagu waxaanu ku shaqaynaynaa waxqabadka bulshada, dadnimada. Cadiyaddu waxaa laysa siiyaana waxaa ka roocan waxa bulshada loo qabto, taasunbaa wax noo tara. Dawladdu waxay noo samaysay iskuullo, way noo kordhisay, MCH bay noo samaysay. MCH kii wuu dhammaystiran yahay, qalabkii waa lanoogu ballan qaaday, serviskii shaqaalihiina waanu sugaynaa. Waxaanu filaynaa dhowaan in baaqiga hadharta lanoo raaciyo. Annana codku ma aha ii codee ree hebel baan ahay, waa tag ambey isiiyo qaado. Haddaanu codku tag ambey bulshada haddaanay waxqabad aanay helin, dee cod bixin mayso. Annaguna waana dan, waxqabadkana waanu ka hellay. Waxaanaanu jecellahay annagu codkayaga si waafiya oo mug leh xisbiga Kulmiyaanu siinayna. Waxaanu siinaynaa musharaxa Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Zaylici. Taasaa noo bushaaraa. Wixii naga dhimanee noo hadhayna waanu ka sugaynaa cirka roobkaan dhulka wada heline.
Madoone waxa aan u soconno ama aan ka hadlayno ama aan hogaaminayno dee waad garan kadha. Halkanna waxaa lagu og yahay cod badan iyo cood badan iyo caqli badan iyo juhdi badan oo la geliyey oo ay gelisay xisbiga Kulmiye yaa jira. Halkan waxaanu qoladayada wafdida ee wasiirka wasiir Cadaani uu hogaaminayo waxaanu ka soconnaa xisbiga Kulmiye. Xisbiga Kulmiyena waxaanu ka soconnaa inuu cod helo yaanu doonayna. Waxaa leeyahay haddaa ree Cali Ciise tihiinow, ree Cali Ciisow, wax badan baa layni geliyey. Maanta waxtar baa laynii ka baahanyo, siiba wasiirkana hogaaminhayaa iyo xulufadiisu ay horta idinka baahan yihiin. Maxaad ballan qaadaysaan? Annana waanu idinka guddoonni, annana waanu idinka guddoonni.
Hadday tahay biyihii, hadday tahay aad garanaysaan riiggii, haddaad garanaysaan xanaanada mugale ee weyn ee ballaadhan ee aan deegaankan ku oolin ee dhammaystiran, waxaan ka mahad celinayaa, Ilaahay baa mahadleh, aan uga mahad celinayaa madaxweynaha iskuulka faca weyn leh ee 300 iyo 400 ee arday ay dhigatee secondary iskuulka ah ee uu bixiyo wax allaala wixii ku baxaayey madaxweynuhu iyo xukuumaddu ay bixiso ayaan madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uga mahad celinaynaa. Madaxweynaha waa sagootigaynaa, madaxweynaha maanta waa sagootigaynaa. Waxaan soo dhowaynaynaa ka cusub. Waxaan hubaa inuu Muuse Biixi Cabdina ka badin doono waxa loo qabtay Cali Ciise. Haddaa codka siisaan oo doorataan, waa doorateene, haddaad doorataan wuu idinka kordhinaya, anaa hubataa.
Waxaannu annaga iyo cuqaashu u soconnaa waa mid qura weeye. Cali Ciise dhowr jeer baanu nimi. Waxaanu halkan yimi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Xaflad ballaadhan oo la isugu yimi ayaa halkan si fiican baa madaxweynaha loo soo dhoweeyey. Madaxweynaha aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa wuxuu u qabtay, maxaan ku idhahdaaye, deegaanka Cali Ciise.
Waxaa kow ka ah iskuulka Cali Ciise. Iskuulkaas anugu waxaan ahaa raggii wax ka bilaabay markaan Maraykan joogay ee lacagyoogii ugu horreeyey soo diray ayaan ka mid ahaa. Markaa iskuulka dadka waxaa gacanta ku hayey reerka un baa gacanta ku hayey. Waxa weeye marba gobol ama degmooyin dunida ka mid ah ayaa lacag looga soo ururin jiray, iyo deegaanka halkan Somaliland dadka joogo qaarkood ay, maxaan ku rahdaay, ay ka hawl qaateen. Waxaa maanta iskuulka xooggiisa gacanta ku haya waa dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa gacanta ku haysa. Waxaana ku baxa waa iskuulka ugu lacag badan Jamhuuriyadda Somaliland ee lacagtii ugu badnayd la geliyey si ay ardaydaas u hesho meel ay seexdaan iyo, maxaan ku dhahdaay, cunno wanaagsan ay u helaan iyo wax barasho wanaagsan intaba ay u helaan. Iskuulkaas lacagtii ugu badnayd ayaa la geliyey. Waxaa raacay MCH loogu talagalay dhakhtar n oo dhammaystiran oo la dhisay oo Maxamed Cali Ciise Nugaal uu dhisay. Waxaa loogu talagalay iskuul dhakhtarkaas in, maxaan ku dhahdaa, aan cidina ku dhibtoon haddii gabadhii umusha iyo kii wax gaadhaanba si deg deg ah intaan, maxaan ku dhahdaa, loo gelin loo daryeelo, oo MCH kaas uu noqdo mid dawooyinkiisiina leh, shaqaalihiisiina leh. Mar hadduu dhammaanana uu dhammaadana lasoo keenayo wax alla wixii shaqaale ahaa iyo wax alla wixii dawooyin ahaa ee uu u baahan yahay. Waxaa kale oo qorshuhu yahay in rug booliis laga furo Cali Ciise, oo booliiskaasoo ay noqdaan. Iminka dhowr baa jooga iskuulka Cali Ciise oo booliisa ayaa jooga, laakiin qorshuhu wuxuu yahay xisbiga Kulmiye iyo Muuse Biixi Cabdi markuu madaxweynaha mustaqbalku uu la wareego in Cali Ciise uu noqdo iyo deegaanada oo dhammi, hadday Bilcillo tahay iyo hadday Cali Ciise tahay iyo hadday Yicib Yabooh tahay iyo hadday tahay, maxaan ku dhaha, Candho Dhexe ama Habeedle ama dhulka caynkan oo dhan, inay rug boliis yeeshaan oo ay noqoto meeshaasu meel nabadda lagu sugo oo ammaankuu noqdo mid taama oo buuxa ayaa, maxaan ku dhahdaa, la doonaya. Waxaan reer Cali Ciise waxay ogtihiin inaanu riig ballan qaadnay. Annagu been ma sheegnay, waanu qodnay riiggii. War soo maaha? Riiggii soo maanaan qorin? Riiggii isagoo muddo laga cabbayey oo lagu badhaadhay ilaa 20 cisho ku dhowaad laga cabbayey ayuu dumey. Qaar waddani meelahan waxay la warwareegaan oo reerka ahi riigga la dhisi waayo. War mayagaa riigga dhisay? Mayagaa markii hore dhisay? Mayagaa 400,000 ee daalar gelaysa mayagaa keenay? May keenina, been bay la wareegayaan iyo waxaan jirin. Riiggaas waxa weeye waxaan idinka ballan qaadaynaa, gacantaa lagu hayaa isagoo soo socda, in biyo aad ka cabtaan ayaa laydinku ballan qaadaan, jilaalka aanu idinku soo gelin iyadoon biyo lahayn riiggaas. Qorshaha riigga loo dhisayey may ahayn in Afrax ka cabto. Qorshaha riigga loo dhisayey waxaa weeye inaan Burco markay biyo la'aantu jirto ama abaartu ay jirto inaan gaadhi gaadhi saar dambe Burco laga doonan biyo, ee dadku xoolaha deegaanada deganayna ay riiggaa ka cabbaan oo xoolaha loo geeyo. Biyuhu waa nolosha. Biyuhu waxa weeye waa nolosha bini aadanka marka runta loo wada hadlo. Dabadeedna aan Burco laga sugin booyad $200 iyo $300 aan laga sugine, in xoolahana halkaa ay ka cabbaan, dadkuna ay u lugeeyaan oo ka soo cabbaan. Waayo waxba ma jirto, waan garanayaa dee intay jirto. Waan tegey oo markii la qodayay baan dee tegey, waan soo eegay. Waxa weeye dhulkan deegaanadan jooga oo dhanna haddii booyad lagu qaadayo aanay kaga badan $20 ama $50 ama $30 ee, maxaan ku dhahdaa, ay dadku meelay ka cabbaan oo hawda laga helo. Waxaa la odhan jiray awal hawd biyo kuma jiraan, oo Cali Ciise biyo kuma jiraan, oo Duruqsi biyo kuma jiraan. War waanu beenaynay taasoo biyo badan baa ku jira, biyo badan ayaa ku jira. Waanuna qodaynaa, biyahaasuna waynu soo noqon. Kuwa ku doonaya foodkana dee ma waxa u sheegi kari weyda? War way qodeene, Ilaahay baa dumiyey. Waxay ku faraxsan yihiin qaar reerka u dhashay baa ku faraxsan inuu riig dumo oo isle cod baad ku helaysaan, dumista aad ku helaysaan, cod ayaad ku helaysaan bay leeyihin. Soo maad garan? Ha, waxaan leeyahay maadeeradayada Waddani, war waxaad keenaysaan ummadda u sheega, ha kuna farxina waxa marka Ilaahay wax geeyo.
Ilaahay baa markii horena yidhi dhisa, oo maxaan ku dhahdaa, waxay ku dhisantay iraadada Ilaahay bay ku dhisantay. Iraadada Ilaahayna way ku duuntay riigaasu. Wax lagu farxana maaha. Kuwa ka farxaya waxaanu leenahay ee jecel inay dadku haraadaan, war sidaa foosha xun ee xumaantu ay ku jirto cod laguma helo.
Kulmiyaa bulshada isku keenayo, isagaa kasbaday kalsoonida dadke, Kulmiyo ugu rida.
Dhaqaalaha kobcee kaalin qaadayo, kobka horumarkuu kor u qaadayo, Kulmiyaynune, kor u qaadayo, Kulmiyaynune.
Kulmiyaa bulshada isku keenayo, isagaa kasbaday kalsoonida dadke, Kulmiyo ugu rida.
Dhaqaalaha kobcee kaalin qaadayo, kobka horumarkuu kor u qaadayo, Kulmiyaynune, kor u qaadayo, Kulmiyaynune.
Lamiyada koryaho korayo ilaa cidhi kayrgalay dalkeene.
Ka hirgelay dalkeenne, kadar lagaga soo baxay, Kulmiyaa horsedee.
Kulligeen kulligeen Kulmiyaanahe, Kulmiyaanahe.
Geeljira waxaa le geela waa kala jirtaa, waana kala jirtaa, waana wada jiraa. Anigu ciddan la hadlayo soo waxaan ugu sheegayaa sooraan baan ugu sheegayaa. Waa mide wasiirku wuxuu idin leeyahay: nin run yaqaanoo uu xidhe, nin rag yaqaanoo male, nin Ilaahay yaqaanoo u xidhe. Wuxuu kaloo idin leeyahay, markaan leeyahay nin rag yaqaanoo male, wixii aan idiin qabtay ee hore ma xusuusantihin mise ma xusuusantiin? Haddaa xusuusantihiin, abaalgud baan maanta idinka rabaa. Haddaa xusuusantihiin, haddaydna xusuusan waxaa miidin. Waxaan idinka rabaa run, waxaan idinka rabaa Rabbi yaqaanow waxay dheh, Rabbi yaqaanow waxay dheh. Kulmiye daacada noqda. Ciddan la hadlaya anaa da waad garaysa. Kulmiye daacada noqda, Kulmiye run sheega noqda, Kulmiye hadhow hadhow la xusuusnaado noqda. Waa ballan. Muuse Are, Muuse Are waa shiray, halkee inoo dana buu yidhi. Halkii loo danahaa waa halkaanu maanta ka soconayna. Wuxuu kaloo yidhi 100 libaax baa meel isugu tegayoo isku cunaaya. Ninka Muuse Arre cuni karaa waa kii? Aan libaaxiisu cuni karayna waa kii? Kaa aan libaaxiisu cunayn aan dhisana buu yidhi. Ama garta ama ha garanina.
Aan ku soo dhoweynayno maalinkan maanta ee uu hogaaminayo Wasiir Cadaani. Waan u qaaday. Aad iyo aad baanu u soo dhoweynaynaa, waanay ku mahadsan yihiin wafdi ahaanta ay noogu yimaadeen. Annana waanu ku soo dhoweynaynaa. Annagu waxa aanu nahay xusbiga Kulmiye.
Halkaa marka loo dhaafo, ilaa shalayto waannu idin dhex wareegaynay oo idinla joognay, wafdi baannu ahayn. Xisbigaasaannu ka soconnaa, xisbigaa yaannu ka soconnaa. Waa wada garanaysaan, waxba la isu sheegi maayo. Nin waliba wuxuu galay iyo wuxuu guday waa ogtii. Ninkaa maan aqoon weligay, ma arag bidhaantiisa, ma arag. In yaroo dhoweyd baan bidhaantiisa arkay ama aan maqalkiisa iigu horraysay. Maalintii iigu horraysay ee iskuulka la furay, carruurtii lagu furay ee ugu horraysay, Waxaan ka soo lugaysiiyey ina Nuur Muuse. Habeenkii roob baa jidka igu helay aniga inankaygiiba, been baan idiin sheegayn. Subaxiina waan ku soo waberiyey. Sidaa aawadeed isaga iyo wixii la shaqeeyaba abaalgud bay igu leeyihi. Waxaa kaloo abaalgud igu leh inanse Samsam la yidhaaho, Samsam ee wasiiradda ah. Haa, annagoo hayaana oo barakacnay oo baarka dhulka ku hayna ayay noogu timi meesha la yidhaaho Xadharka iyo Coodla dhexdooda oo daadsan, wayna daadguraysay. Wixii ay noo qabatay waxba ka sheegi kari mayno. Ilaahay wax siin doona Rabbigay. Waa Kulmiyay ahayd, Kulmiyay ahayd, Kulmiyay ahayd. Marka waxa weeye, qofku hadduu abaalgudi waado, hadduu abaalgudi waado oo waxa loo galay garan waado, wax kastaba ha ahaatee, waxaan ku jirin damiir iyo dadnimo iyo dhiig baan ku jirin. Qofku wixii loo gala waa inuu xusuustaa, ama ha yaraate ama ha weynaate, oo abaalkiisa hayaa waa inuu celiyaa. Waxaa laydinka doonayaa maanta ee laydinku yimi waa sawdka aad la tubantihin halkaa ee nin waliba uu bixin karayo. Yaa bixiyey? Waa kaasaa laydinka doonaya. Muddo yarna way inaga xigtaa haddaynu noolaanno, Ilaahay amro, wax yar ba inaga xiga. Waxaa la doonaya inaynu run isu sheegno, run daacad oo talagala inaynu isu sheegno la doonaya.
Waxa weeye, halkan waxaan ku soo dhoweynaa wasiirka Somaliland, Mister Cadaani Cabdilaahi Saxardiid, wasiirka warfaafinta iyo isgaarsiinta. Waxaanu ku soo dhoweynaa salaanta ugu qaalisan. Waxaanu ku soo dhoweynaa salaanta salaan ugu qaalisan. Haddii aanu nahay dhalinta Bilcille, waxaanu nahay annagu xusbiga Kulmiye, annaga oo cidlo iska abaabulay oo noqonnay xusbiga oo aanu ku gallay wasiirka Caddaani, annaga oo aan wax xidhiidha hore aan lahayn, laakiinse ku gallay qadiyad iyo wasiirka Caddaani aan ku gallay. Dhalinta Bilcille waxaanu nahay xubinta koowaad ee Bilcille ee deegaanka ee ka codaysay meesha.
Barakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan jeclahay inaan idinka mahadnaqo soo dhoweyntii qiimaha iyo maamuuska iyo sharafta iyo milgaha lahayd ee shalay galab ilaa shalay galab ilaa maanta socota, ee runtii aad si qiimale iyo qaayale aad noo soo dhoweyseen ayaan idinka mahadnaqaya marka ugu horeysa. Waxaan kaloo jeclay inaan u mahadnaqo Ilaahay, isaga ayaynu arrimaha saaranaynaa. Dad islaama baynu nahay. Ilaaha nabaddaas Somaliland meel kasta ay jirta maanta, degmo walba iyo tuulo walba iyo magaalo walba, dalka oo dhan waxaa ka socda kulamo caynkan oo kale ah. Ilaaha nabadgelyada aynugu siiyey ayaan u mahadnaqayaa marka ugu. Ismaaciil adeerkay, guddoomiyaha dhexdhexaadnimada waanu kugu ixtiraamaynaa, laakiin adduunka dhexdhexaad waxba kama taro. Nin dhexdhexaadi inaad waxba ma taro. Ninkii cid raacsan ama dhexdhexaad baanad ahayn, Waddani qarsoon baa tay kowdhe, hadda soo garan maysid, hadda soo garan maysid. Ama waxaanu ku leenahay dabkii baxayaa dab lagu qabsadaa, guddoomiye in adeer. Rag badan oo odayaal leh oo qiimo iyo qaayalo reer Bulcilaa waxay ku yidhahdeen deg baanu doonaynaa. Guddoomiyihiina wuxuu leeyahay dhexdhexaad baanahay. Warya, adaa soo garan maysid. Waxaan leeyahay degmadan waa degmo weyn oo waxaa ka qiimo badan tahay degmooyin badan oo la magacaabay, ayayna ka dad badan tahay, kana daaro badan tahay, kana dhul macaan tahay. May fahdaata ya? Marka waxaan leeyahay in adeerka Xasan Ismaaciil, adeerka waxaan leeyahay, war ha ka hadhin dadka, asoom dadka ha ka hadhin. Ada soo garan maysid. Aniga iyo adiguba waxaynu ku joognaa waa codka dadkan ayaanu ku joognaa, waxay doonayeenna ayaynu shicibkaynu ku joognaayo, iraadadooda aynu fulinaynaaye. Yaan cidi kuu tumin durbaanaan jirin. Dadku waa kala wada dano, dadku Waa kala wada dan weeye. Nin waliba dan buu leeyahy, mid dan, nin waliba dan gaaruu leeyahy, nin waliba. Habar Yoonis xisbigii meelaanu ka mar baanu leenahay, iyagaa naga badsada oo Muuse shiritaankiisa iyo hawlihiisa soo garan maysid hadda, soo maad garan. Markaa waxaan leeyahay, waana siday tahayoo xisbi walba inay cid waliba ku jirtaa oo ciddii ay dan moodda ee dalkaa dhisaysa inay gasho. Wixii qabiil la odhan jiray wuu soo dhammaaday, ha soo maad garan. Markaa waxaan leeyahay reer Bilcilow, waxaan maanta siyaasiga Somaliland ugu weyni waa Cawil Cali Ducaale. Ha siyaasiga maanta Somaliland ugu weyni waa Cawil Cali Ducaale. Reer kasta ha sheegato, isagoo inan yara, isaga iyo Xasan Kayd iyo xornimada aanu raadinayna ay u badheedheen inay xornimo dawladdii waxaynugu samaysay awgeed inay naga soo celiyaan. Cawil wuxuu yidhi maanta markii qolyaha SNM ay soo galeen ayaa arrintaasu iga baxday buu yidhi. Markii dalka dib loo xoreeyey ee Soomaaliya laga gooyey, maalintaasaa xornimo iigu horreysay buu yidhi, ilaa maalintii aan inqilaabka ay dhigayeen ay yareen. Cawil Cali Ducaale iyo Caddaani waxay ku wada socdaan xisbiga Kulmiya. Xasanow, hadda soo garan maysid. Waxaanu ku wada soconnaa waxay qarannimadu tahay iyo waxay dadnimadu tahay iyo waxay tahay dalkanu. Waxaanu ku wada soconnaa xisbiga Kulmiye. Annagu khayaali akhriyi mayno, been been haasaawo iyo mas haasaawinayna dadka. War waxaanu qabanay baanu ummadda u keenaynaa, wax naga dhimana waxaanu leenahay waanu qaban doonnaa. Maxaad qabateen baa imanaysa. Waxaanu qabanay ugu horreeya waxa weeye iskuulkaa dhan ee boardingka ah. Anugu waxaan raggii ugu horreeyey wax ka sameeyey anagoo qurbaha joogna ee lacagtii ugu horreeyey soo diray. Maantana dawladda Kulmiye ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo madaxda ka yahay, ha hadda soo garan maysid, musharaxana uu ka yahay Mujaahid Muuse Biixi Cabdi oo bisha 13-keeda noqon doona madaxweynaha mustaqbalka ee Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa iskuulka boqolaalka arday ay ku dhigan yihiin, ay ku dhigtaan ee reeraha oo dhan deegaankan ka kooban, lacagtooda iyo cuntadooda iyo iskuul waxay ku nool yihiin maanta dawladda Kulmiyaa bixisa. Hadda soo garan maysid. Qorshuhuna wuxuu yahay iskuulkaas in lasii ballaadhiyo, jaamacad laga dhigo oo inamada hawdka iyo hablaha jaamacad, maxaan ku dhahaa, iskuulkaa ka baxaa aanay Somaliland dhinacyadeeda kala qabanne, ay jaamacad rasmiya oo macallimiinteedii iyo nidaamkeedii leh, iyagoo reerahoodii iyo xaafadahoodii la jooga aanu halkaa uga dhisno, ay jaamacad noqoto, hawdkao dhan looga soo gurmado ayaanu qorshaha ugu yahay. Waxa uu qorshuhu yahay, qaar baa meelahan warwareego waxay idhahdaan riiggii Cali Ciise waa la dhisi waayey. War ma iyagaa riigga keenay? Riigga Cali Ciise ma iyagaa keenay? Riigga Cali Ciise 400 ee ku baxayso annagaa dhisnay oo qodnay. Dee iyagu miyay qodeen? Ya miyay qodeen de horta? Ya qaar innagaa ku faraxsan inuu riiggu dumayba. Waryaadeen ha ada, wallaahi wallaahi, qaar innagaa ayaa ku faraxsan inuu riiggu dumayba. Horta riigga Ilaahay baa dumiyey. Maalintay ugu adkayd ilaa dhowr iyo toban cishaa laga cabbay, maalintay ugu adkayd oo xoole laga waraabiyey. Awal waxaa la odhan jiray biyaba lagama helo deegaankan. Sugadeer, sug horyahay, sugadeer. Muddo waxaa la odhan jiray riigga biyaba lagama helo dhulkan. Waxaanu caddaynay inay biyo badani ku jiraan jiidan. Waxa dumiyena waxa weeye biyaha badan ee dhulka soconaya quwaddoodii ayuu xamili waayey riiggu. War mar haddaanu ogaanay inay biyo ku jiraan oo ilaa 60 kiilo lahaa biyo kuma jiraan, kuwii dhisay ee qoday miyaa qodaya oo dib u dhisaya, mise waxaa qodaya midaan haabkeedaba hayn? Waxaa qodaya haa xisbiga Kulmiye ayaa qodaya baanu leenahay. Isagaa qoday markii hore, imakadana isagaa qodaya. Waanu soo socdaa, indhahoodoo shanana waanu tusanaa inaanu qodnay oo aan horeyna aanu qodi doono. Taasuna waa taa. Waxaa kaloo ay la warwareegaan raashinkii qaxootiga meel halkan lagu haysto. Muxuu yidhi Kaariye?
Run baanu ka hadlaynaa. Waxaan jeedaa odaygii muxuu yidhi, Kaariye iyo ii sheeg hadhe Hadhweyne, maxay yidhahdeen? Run baanu ku wada hadlaynaa. Xasan oo meelahan la warwareega mayad rumaysatay waxa in adeer wax alla wax ka jiraa ma jiraan. Raashinkaas waa la qaybinayaa, waxbaa ka dhinaa, wixii oo dhan baa la isugu habaynayaa. War yaa idiin soo gurmaday markii shubnadu jireen? Miyaanay dawladda iyo Kulmiye ahayn?
Kulmiyaa bulshada isku keenayo, isagaa kasbaday kalsoonida dadke, Kulmiyo ugu rida.
Dhaqaalaha kobcee kaalin qaadayo, kobka horumarkuu koru qaadayo, Kulmiyaynune, koru qaadayo, Kulmiyaynune.
Lamiyada koryaho.